اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Qalbiguna wuxuu ku degaabaa waa xuska Ilaahay. Markuu qafladda galo ee dikrigii uu ka fogaado, ogow qalbigiisii warwar ayaa beddelaya, murugo, fikir, dawaq buu gelayaaba.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaalaa caawa oo ay bisha islaamku ay tahay 3dii Jamaadul Uulaa 1439kii, waafaqsan 20ka bisha koowaad 2018, waxaa inooga bilaabmi doonaa masaajidkeennan barakaysan ee Jaamicu Taqwa amba Shidayare raximahullah ee magaalada Berbera nadwo cilmiyeedkii saddexaad oo sannadkii saddexaad gashay, taasoo ay ka soo qeyb geli doonaan caawa laga bilaabo culimmada ugu waaweyn ee Somaliland, laga soo bilaabo Boorama ilaa iyo Laascaanood insha Allah. Muxaadaraadkaasi amba nadwada cinwaankeegu waxa weeye ummadda islaamka ah waxay u dhaxaysaa. Cinwaanka shicaarka looga dhigay waxa weeye ummadda islaamku inay u dhaxayso waxyaalihii ay ku wanaagsanaan lahayd iyo waxyaalihii markaa ay hoos ugu dhici lahayd. Habeen kastoo ay noo baxaan muxaadaraadka iyo canaawiinta aynu sheegnay, waxay noo raaci doona fataawo iyo su'aalo. Marka fataawaha iyo su'aalahana culimmadu insha Allah way ka jawaabi doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa iskuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xussein, si uu inoo idhaahdo markaa kelmaddii iftitaaxa ahayd ee nadwada uu ku furayay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى منه وبركاته. أيها الإخوة، marka ugu horreysa walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas taamaruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sifeeyey ummaddii ugu khayrka badnayd dadka, taasoo aynu ku yeelannay ama ku mutaysannay inaynu wanaaggana isfarro, xumahana iska reebno, Alle iyo rasuulna rumayno. Waxaan marka ugu horreysa walaalayaal nafteyda iyo nafihiinaba u dardaarmaya cabsida Ilaahay, taasoo waajib inagu ah meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta aynu joogno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culimmada ama culimmada gobolka Saaxile, dhallinyarada Sheekh Cabdijimcaale iyo Sheekh Cabdikarin iyo inta kale ee ka soo shaqaysay hawshan waxa weye nadwada ah ee inoo soconaysa sida uu ka dhawaajiyey shiikhu toddobaadka. Run ahaantii annagu haddii aan nahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, waxay noo tahay sharaf iyo ikraam iyo weyneyn marka sidan oo kale gobolka ay culima u timaaddo ama ay ka gelayso muxaadarooyin ama nadwooyin isdaba jooga laga furayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa la odhan karaa waa shaqadii wasaaradda oo khayr laha siiya ay culimmadu noo fududeeyeen.
Aad baanu culimmada u soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Min bidaaya wa nihaayana waxaanu ballan qaadanaa inaanu goobjoog ahaano, oo weliba annagu haddii aan nahay wasaaraddii wixii saa haduu soo jeediyey shiikhu su'aalaah ee annaga lafteeda nagu taagan inaanu culimmada weydiinno. Markaa waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa in muxaadarooyinka iyo nadwada socoto aynu run ahaantii guryaha geyno oo reerihii u geyno oo dhallinyaradii loo geeyo, munkarkana aynu loo wada dagaalno, macruufkana waxa weeye aynu dadka faro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Aad buu u mahadsan yahay isku-duwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo iftitaaxa uu noo sameeyey. Muxaadaradii koowaad ee caawa inoo baxaysa ayaynu sheekha ka dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna habeen dambe iyo habeenada kasii dambeeya insha Allah ilaa iyo khamiista iyadana saasay noogu socon doontaa. Waa wakhti yaroo kooban, wakhtigu qofku meelaha iska fadhiyi lahaa ee markiiba salaada cishaaye lagu addimi lahaa, waa inaad masaajidka ictikaaf Ilaahay dartii aada u niyeysaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuura ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, innagoo mowduuciina hore ka geli doona daqiiqaadkaa salaadda inooga hadhay, waxaynu isku waaninaynaa sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Isagoo la hadlaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka muuminka ah. Mar walba waynu u baahannahay inaan dhegaysanno kalaamka Ilaahay, lianna kalaamka Ilaahay waa quutu lquluub, qalbiga ayuu quud u yahay. Sidaynu ognahay, ibni aadamku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ruuxiya oo qofku uu ku shaqeeyo iyo qaybtaa jismigee uu ka dhaqdhaqaaqo. Jismiga waxaynu ku nooleynaa oo awood aynu ku gelinnaa wux dhulka ka soo baxa uu cuno ayaa jidhka lagu nooleeyaa, laakiin ta ka sii muhiimsani waa qalbiga. Qalbigana waxaa nooleeyaa waa xuska Ilaahay weeyaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku degaa, uu raalli ku noqdaa, uu ku xasilaa oo warwarka iyo qalaqa iyo mushkiladda iyo murugada ka saaraa ee qalbiga dejiya waa xuska Ilaahay weeyaan. Saddex nooc baynu tilmaamay insha Allah, inagoo wakhtigeenna ka faa'iidaysanaynaa muhiimadda uu leeyahay qalbiga oo la nooleeyo iyo noocyada uu qalbigu u qaybsamo. Ta u dambaysana waxaynu ka dhigi doonnaa xanuunada qalbiga ku dhaca iyo waxa lagu daweeyo. Maanta dhibka ugu badan ee muslimka haysta waa hazimatulqalb, qalbigay ka jabeen oo niyaddoodii baa dhibatay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii salafkahaana qalbigoodaa noolaa, dabeedna wax Ilaahay ka sokeeyo oo ay ka cabsanayaan amba ay ka amar qaadanayaan may jirin. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka warinayo Nucmaan ibnu Bashiir, Imaamu Albukhaari kitaabkiisana uu ku wariyey Kitaabu Liimaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa inta u dambaysa: alaa ina fi ljasadi mudqa Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Nebigu wuxuu inagula hadlayaa kelmad uu inagu soo jeedinayo. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa, waar isoo eegoo baraaruga. Kelmaddan alaa luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa qof kaa sii jeedo aad wax muhiima u sheegayso ayaad leedahay soo jeeso, waxaanaad gacanta ku hayso wax kaaga muhiimsan ayaan kuu sheegayaa. Kelmaddaasuu nebigu inagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina fi ljasadi mudqa. Waryaa, jidhka waslad baa ku jirta baa nebigu yidhi. Mudqa waa waslad yar oo kooban. Idaa salaxad, wasladaasi hadday hagaagto oo ay fiicnaato, salaxa aljasadu kulluh, jidhkoo dhanna uu hagaagayaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi hadday fasahaado oo ay xumaato baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fasada aljasadu kulluh, jidhka oo dhan uu fasahaadayaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi waa tee? Alaa wahiya alqalbu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasina waa qalbiga baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi hadday hagaagto oo Ilaahay ay ku xidhnaato, jidhka inta kaloo dhani amarka Ilaahay buu qaadanayaa. Wiil indhuhu amarka Ilaahay bay qaadanayaan, gacmuhu amarka Ilaahay bay qaadanayaan, luguhuna amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Carabkana aynu ku hadlanay dhurmayana wax Ilaahay raalli ka yahay buu ku hadlayaa. Oo waxa hogaaminaya waa qalbiga, waa wax isku xidhan, connection baa ka dhexeeya. Haddii qalbigaasi uu hagaago, xubnaha kaloo dhan isagay ka amar qaataan, way toosayaan. Hadduu qalbigu fasahaadana, jidhka oo dhan baa fasahaadaya baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad waxaa warinaya Xudayfa, Ilaahay raalliha ka noqde, waa xoghayntii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amba ninkii nebigu sirtiisa ku aamini jiray ee waxaanay saxaabadu ogeyn ayuu nebigu u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa wax kale iska daayee, liiska munaafiqiinta iyo noocyada yihiin iyo magacyadoodu hayay Xudayfa radia allaahu canhu. Darajadaa darajo ka qaalisan oo saxaabada nebigu siiyeen ma jirto, le'anna waxbuu ku ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qaar saxaabada ka mida intay u yimaadaan ay ku yidhahdaan: Xudayfow, bal liiskii aad haysay ee nebigu munaafiqiinta uu kuu sheegay inaad arma ku jiraa, bal iga baadh. Markaasuu lahaa: may, sirta nebiga sheegi maayo calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa ka mid ahaa radia allaahu canhu, intuu u imaado oran jiray: Xudayfow, Ilaah baan kugu dhaarshay, walaa liiskii aad haysay ee munaafiqiinta ah Cumar ma ku jiraa? Innagu maanta ma isbaadhnaa? Nin walba isagaa u masaxsan, wixiisu waa waxa weeye oreyd wey. Laakiin saxaabadu waxay ilaa ay jannada lugta dhigaan waxay lahaayeen kalsoonni kama qabno. Afa aaminuu makra allaah falaa ya'manu makra allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Saxaabigaa qiimaha badan baa xadiiskan inoo soo tabinaya. Nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo qalbiga siday u saamayso. Fitnadu waa dunuubta iyo macaasida weyn. Xadiidkaa Xudayfa warinaya, Imaamu Muslim baa soo saaray, Abu Hureyrana warinaya radia allaahu canhu, Xudayfana warinaya. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanta qalbigaa loo bandhigaa, fitanta iyo dunuubta iyo macaasida ayaa qalbiga loo bandhigaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Sida cawdu iskugu tolan tahay, fidno israacsan oo mushkiladdeeda wadata ayaa quluubta loo bandhigaa. Qalbigu markaa labuu noqdaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu laba midunbuu noqonayaa un. Fa ayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa. Qalbigii loo bandhigay ee fidnadaa aqbalay ee dunuubta iyo macaasidaa ku dhacay, waxaa lagu dhuftaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam nuktatun sawdaa, dhibic madow, bar madow ayaa saa loo saaraa, waa calaamadsan yihin. Hadduu mar labaad fitnadii baa loo bandhigayaa, dunuubtii iyo tii hore ku qoran, kamuu toobad keenina, mid labaad buu u celiyey, nukita fiihi nuktatun sawdaa. Mar labaad baa indana dhibic waxaa la saaraa, bar madow indana waa la saaraa, ilaa uu dunuubtii uu galay uu iska masaxayo oo odhanaya Ilaah waan ka toobad keeno, laga masaxayo. Mar kastoo fidnadaasi loo bandhigo, dunuubtaasi ay ku sii fogaato, dhibic madow baa la saaraya, dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow, dabeedna ilaa marka dambe uu daboolmo, uu noqdo madow. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Madow wuu isku beddelayaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa nebigu aayaddan buu akhriyey: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwii dunuubta iyo macaasida intay ka badatay qalbigoodu xidhmay, Ilaahay nagama dhigee, buu Ilaahay suuraddaa Suuratulmutafifiin Ilaahay tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay yidhi: kallaa, ha ka joogeen, bal raana calaa quluubihim, qalbigooda waxaa raan, raanka waa daamurka madowey, daamur madow ayaa quluubtoodii koray. Dunuubtii ay celceliyeen ay ka bixi waayeen ayaa sida laamida marka lagu shubayo raanka iyo daamurka ay madow u noqoto ayuu qalbigooda madow u noqday baa Ilahay yidhi. Jaa'isadda iyo abaalmarinta qalbiga uu helayaa maxay tahay? Ilaahay baa raaciye, wuxuu yidhi: kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Jaa'isadda iyo abaalmarintay helayaan waxa weeye Ilaahay inaanay qiyaamaha arag. Adduunyada may arag sooma, aakhirana Ilahay wuxuu ima arkayaan, ima arkayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Kaasi waa qalbigii koowaadee markii dunuubtii iyo hawadii iyo shubahaadkii loo bandhigay qaatay ee raacay ee ka sii daayey, dhibicdaa madow sida loogu celcelinayo ayuu wuxuu noqdaa madow, dabeedna qalbigii ayaa daboolmaa. Watabaca allaahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Qalbigoodii baa la xidhay, xaqi baa laga xidhay, garashadii Ilaahay baa laga xidhay, alunsu billaah, Ilaahay inuu weheshadaa laga xidhay, Ilaahay inuu weheshadaa laga xidhay. Qalbiga labaad baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam waa qalbi cad, mithla safaa, dhagaxa buuraha saaranee cadcad ee quruuraxaa siduu u cad yahay ayuu qalbigaasi u cad yahay baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka fidno iyo dembi loo bandhigo, waa ibni aadan wuu dembaabayaa, markuu ku dhaco markiiba Ilaahay buu toobad keenaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahu dembigaasaan galay, waan dembaabay, Ilaahu iga dhaaf, waa laga masaxayaa. Mar labaad buu gelaya, Ilaahu waan dembaabay, Ilaahay waa ka dhaafaya. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun baa Ilahay. Mu'miniintu waa kuwa marka ay faaxishada iyo dunuubta iyo macaasida ay sameeyaan, ila waa ibni aadanoo way dembaabayaane, dabeedna Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay bay xasuustaanoo dabeedna waxay u degdegaan toobadda, u degdegaan dembigii iyo dunuubta iyo macaasidina kuma sii adkaystaan, bal way ka noqdaan, way ka toobad keenaan baa Ilahay. Qalbigaasi waa qalbi cadoo uu diidayaa dhibicdii madoobeed markay ku dhacdaba waa laga masaxayaa, waa ka toobad keenayaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu sheegay quluubta qiyaamaha imanaysa qalbiga keliya Ilaahay ka qaadanayo waa qalbiga saliimka ah weeye ee ka nabadgalay cudurrada halista ah. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Qiyaamuhu waa maalin aanu anfacayn maal qofkuu sito iyo inama garab istaago waxa weeyaan difaaca aanay waxba u tarhayn, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, qof Ilaahay uu la yimid qalbi saliima mooyaane. Qalbiga saliimka waa kii? Waa qalbiga ka nabadgalay xanuunadan ay culimmadu inoo sheegeen. Waa qalbi saliim, waa qalbi caafimaad qaba wey. Wuxuu ka nabadgalay dhammaan xanuunaduu ka nabadgalay. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah aayaddan markuu fasirayey wuxuu yidhi: qalbiga saliimki waa kii? Qalbiga saliimka ee Ilaahay aayaddan uu ku sheegay waa kii? Inaguna waa kiin raadinayno inuu qalbigeenu noqdo qalbi saliim. Wuxuu yidhi waa qalbiga ka nabadgalay shan shay. Imise shay? Shan shay qalbiga ka nabadgalay ayaa la odhan karaa buu yidhi waa qalbi saliim. Waa qalbi ka nabadgalay shirkun yunaaqidu lislaam, wa bidcatun tukhaalifu sunna, wa shahwatun tukhaalifu alamr, wa gaflatun tunaaqibu adikr, wa hawan tunaafi alikhlaas. Wuxuu yidhi waa qalbiga ka nabadgalay shan shay. Wuxuu ka nabadgalay shirki, shirkigaasoo islaamnimadiisii baabiinaya towxiidkiisi. Shirkigu waa noocyo kala duwan iyo abwaab buu leeyahy, wakhti aynu ku sii tafatirna ma hayno, laakiin shirkigu waa Ilaahu laga fogaado weeye, iyo Ilaahu qofku cibaadadiisa wax la wadaajiyo.
Amba baryaa ha noqoto, amba tawakul ha noqoto, amba cabsi ha noqoto, amba wax kale ha noqotee, waa Ilaahayoo qofku cid kale uu ku xidho wey. Uu yidhaahdo Ilaahay iyo hebel, Ilaahay iyo Sheekh hebel, wax isqabanaya maaha. Ilaahay cidna uma baahnaa, addoommahoo dhanna uu ku filan yahay. Waxay u baahan yihiin isagaa kafaalo qaadanaya, mid dhintay mid noolna isagay u baahan yihiin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoomihiisa miyaanu ku filnayn? Yaa su-aashaasaa Ilaahayna weydiiyey, alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay wuxuu war addoommahayga anu aan abuurtay miyaanan ku filnayn? Jawaabta Ilaahay inagu inaga sugaya, uu ku filan wey. Dadka cid kale Ilaahay ku lamaanaya, Ilaahay su-aashaa iyagu ka rabaa inay ka jawaabaan, alaysa allaahu bikaafin cabdah? Xanuunkaa shirkiga hadduu qalbiga dego, qalbi saliima ma noqonayo. Waayo shirkigu wuxuu meesha ka saaraa tawxiidkuu meesha ka saaraya, tawxiidkii ayuu meesha ka saaraya. Ta labaadna wuxuu yidhi waa bidcatun tukhaalifu sunna, waa bidco inuu ka nabad galo sunnihii nebiga khilaafsan oo sunnihii ka kaxaynaysa. Qalbigii laba shay kuma kulmayaan, sunnihii iyo maxabadii iyo jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bidco. Bidcadu waxa weeyaan wixii Nebi Maxamed uu beri ka noqday ee aanu samayn, ee waxa weeyaan cibaadaadku waa tawqiif, waa wax nebiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sameeya cibaado aanu nebigu samaynin wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi, qof le Nebi Maxamed uuna khiyaameeyo, waxyigii Ilaahay soo dhiibay qayb buu naga qariyey oo annagaa iminka la soo baxnay ayuu ka dhigan yahay. Nebi Maxamed waxyigii Ilaahay noogu soo dhiibay isagoo dhammaystiran buu inoo keenay, socaynkaa maaha, waxba nebigu muu qarin, wixii oo dhammaystiran buu nebigu inoo keenay. Marka wax kale iyo cibaado kaleoo nebigu aanu samayn intaan raadin lahayn waxa inaga badan tii Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasi qalbigii kuma kulmayaan, bidco iyo sunno. Nebi Maxamed waan jecelahay, sunnihiisii baan jecelahay, haddana waxaan ku jiraa dhaqamo iyo cibaadaad Nebi Maxamed aanu ii jidaynin, isma qabanayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa raxmad, Ilaahay baa inoo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Nebiyullaahi Maxamedow, raxmad baa taan caalamka u dirnay, raxmad diintiisuna waa raxmad nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo idinkoo ah ummaddaydii waxaan isku nahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidii nin dab shiday, dabeedna baalalaydii iyo xayawaankii dabkii ku daadanayaan, isaguna ka celinaya, warka jooga, warka jooga, oo shaqadaa haya ayaan la mid ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu inaga hortaagan yihi? Waa naar weyn. Naar buu leeyahy, ka jooga, war ka jooga naarta, waxaasaa ku mutaysanaysaan, war waxaasaa ku mutaysanaysaan. Sidaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam raxmaddiisa ay caalamka o dhan u gaadhay. Iska daa muslimka ee xataa gaalada iyo yahuudda markay gaalnimo ku dhintaan nebigu uu ka murugoonaya calayhi salaatu wasalaam. Waa qof ummaddaydii ka mid ah oo aan nasiib u helin shareecadii iyo diintii qiimaha badneed Ilaahay soo dhiibay inuu qaato oo ku dhinto ayuu nebigu ka fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddiisi way gaadhay muslim iyo gaalba, nebiga way gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaahay uu qur-aanka inoogu sheegay dareenka nebiga qalbigiisa uu yahay, uu dadka u qabo iyo raxmaddu nebigu ummadda uu la jecel yahay. Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa baa Ilahay yidhi. Waxaabaad xaqiiq ku noqoto aad u dhowdahay baaqicun nafsak, naftaada inaad halaagto oo naftaada ay dhimato adoo raadkooda raacaya, calaa aathaarihim, adoo raadkooda ku daba jira iyo marba mid u yeedhaya, marba mid ku daba jira, marba mid soo qabanaya oo raadkooda ku daba jiro oo la jecel diintan inay qaataan oo ay ku dhintaan gaalnimo. In lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, adoo ka murugaysan inay seegaan waxyigan Ilaahay kuu soo dejiyey. Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakunuu mu'miniin. Aayad labaadna suuratu Shucara Ilaahay wuxuu yidhi waxaabaad u dhowaatay Nebiyullaahi Maxamedow inaad naftaada ku halaagto inay iimaan waayaan awgeed. Waa raxmad uu nebigu inoo qabay calayhi salaatu wasalaam, kuwii wakhtigiisa la joogay ilaa qiyaamaha kuwa imanaya inay waxyigaasi gaadho ayuu nebigu ka fikirayay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan jeclaanno oo sunnihiisa aynu qaadanno waa mid waajib nagu ah wey. Wixii bidco ah ee Nebi Maxamed aan ka sugnaanin sala allahu calayh wasalam, ee aan diinta ku jirin, ee nebigu aan cibaado inooga dhintay aan ahayn, baahi uma qabno ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo inaan raadinno Baahi uma qabno cibaadadii nebigu nooga dhintay, sidii nebiga aynu uga aragnay, sidii nebigu u tukaday, siduu u soomay, siduu u xajiyey, cibaadaadkiisii wixiiba kitaabkaa qur-aankaabaa Ilaahay noogu soo wariyey iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qalbiga bidcadaa jecel amba bidcadaasi ay ku jirto, qalbigii saliimkahaa ee aayaddan Ilaahay ku sheegay ma hayo. Ta saddexaad, Ibnu Qayim Jawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi waa shahwa tukhaalifu alamr. Waa shahwad inuu qofku naftiisa waxay jeceshahayba ku dhaqaaqo. Waxaan samee waaye, waxaan samee waaye, kan samee waaye. Yaa hogaaminaya? Naftiisumaa hogaaminaysa. Amarkii Ilaahay meel buu dhigay, wuxuu khilaafay amarkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku le ka joog, naftina waxay ku leedahay ku dhaqaaq. Labadu qalbigu keebuu fulinayaa? Qalbiga saliimka ah wuxuu fulinayaa amarka Ilaahay. Laba markays qabtaan, naftu waxay doonaysay iyo Ilaahay wuxuu doonayey, qalbiga caafimaadka qabaa keebuu fulinayaa? Kii Ilaahay doonayey. Qalbiga xanuunsanayana wuxuu fulinayaa kee naftiisu doonayso. Suuratu Naasicaat Ilaahay wuxuu noogu sheegay laba wado amba jacaylka dadku naftooda siday yihiin. Ilaahay labuu ka dhigay. Ilahay wuxuu yidhi: fa amaa man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Kii naftiisu raacay ee qooqay ee naftiisa raacay ee raadkeedun daba guray, Ilaahay wuxuu yidhi guri baan u diyaariyey aakhiro ah, laakiin waxaa la yidhaha gurigaa jaxiimaa la yidhaha, waa naar wey. Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwa labaadna Ilahay wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii maqaamka Ilaahay hor istaagiisa ka sii cabsaday, isiri wallaahi yowm min alayaam baad Ilaahay hor istaagi doontaa, ka joog. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisina waxay jecleed u diiday ee mukhaalafaadka Ilaahay yidhi joog, Ilaahay arrinkan mogole ka joog. Naftiisii buu ka adkaaday, uu xakameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi kaasna waxaan u diyaariyey janno hoygiisa noqonaysa. Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigo. Sidaa awgeed nafteennu mar walba waxay jeceshay xumaanta. Ilaahay abuuray ayaa inoogu aqoon badan, soo ma? Ilaahay baa inoo sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaanta amarkeeda xumaanta ay ku amraysaa badan baa Ilahay yidhi. Ammaara waa mid amar badan, mar walba xumaan bay ku faraysaa. Ilaahay baa abuuray, isagaa inooga aqoon badan, isagaa inoo soo tibinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay naftiinnu waxay mar walba idin fartaa wanaagba lagama filo. Culammadii salafka waxay odhan jireen: war naftaada xataa khayr hadday ku farto tuhun ka qaado. Hadday xataa khayr ku fartay ku tala waxaan khayr ka samee, tuhun ka qaado, waxbaa u qarsoon. Kaarto kale oo aad macsi ugu dhacday deydayeysaa, khayrkan ay kuu sheegaysaa nasteexa kama aha. Halkaasay gaadhsiiyeen culummadu. Iska daa inuu qofku waxay fartaba markiiba qaataba, xataa hadday ku tiraado war khayr samee oo tuko, waxbaa u qarsoon, waxa weeyaan tuhun bay ohan jireen. Marka inuu qofku shahwadiisana ka adkaado oo labadaas markay isqabtaan mar walba ku dadaalo naftiisa inuu xakameeyo oo amarka Ilaahay ku dabaalo. Ta afraad wuxuu yidhi waa khafla tunaaqid dikr. Qalbiga ka fayo weeye qaflad ku dhacda oo halmaamsiisa xuskii Ilaahay. Qafla waa qalbigii oo waxa weeyaan Ilaahay ilaawey, qaflad buu ku jiraa. Ilaahay abuuray qalbigiisii saacadda oo qafladda ku jiro kuma xaadirsanaa. Waxay taasi meesha ka saartay xasuustii Ilaahay iyo weheshigii Ilaahay uu weheshanayey. Qalbiguna wuxuu ku degaabaa waa xuska Ilaahay. Markuu qafladda galo ee dikrigii uu ka fogaado, ogow qalbigiisii warwar ayaa beddelaya, murugo, fikir, dawaq buu gelayaaba. Waxaas wuxuu kaga baxayaa mushkiladda markuu Ilaahay xasuusto, qalbigii qabowaya, uu weysiisto, uu tukado, qur-aan akhriyo, dikri uu galo, shaydaanka iska naaro, qalbigiisuu qabowaya. Bal u fiirso, mar kastoo qalbigaaga xuska Ilaahay uu kaa yaraado, qalbigaagu wuxuu dareemayaa cidhiidhi, wuxuu dareemayaa werwer, wuxuu dareemayaa culculays buu dareemayaa. Waayo Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku degaya oo ku xasilaya ee raaxatulqalbi aad dareemaysaa waa markuu xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gacanta ku haya weeye. Xuska Ilaahayna qalbiguu noolayaa.
Oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xusaya iyo ka Ilaahay ilowsan, Ilaahay nagama dhigee, waa mathalu lxayi waalmeyit. Waxay isku yihiin baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam mid dhintay iyo mid nool. Waa qalbi dhintay iyo qalbi nool weyn. Qalbiga nooli waa kee? Waa qalbiga xuska Ilaahay uu ku jira weyn. Qalbiga dhintayna waa qofka qaafilka ah ee qalbigiisa Ilaahay uu halmaamsay weyn. Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum qaafiluun. Ilaahay wuxuu gaaladu aqoontoodii waxay iskugu geeyeen dhaldhalaalkan adduunka, aqoon badan bay u leeyihiin, laakiin wa hum can alaakhirati hum qaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro way ka qafladaysan yihiin oo way moogan yihiin baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ta ugu dambaysaa, Ibnulqayim Jawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi qalbiga saliimka ahi waa ka ka nabadgalay hawan tunaafi likhlaas, hawo oo uu raaco oo ka kaxaynaysa ikhlaaskii. Hadduu wax bixinayo, hadduu wax tukanayo, hadduu waxa weeyaan qur-aan akhrinayo, hadduu camal khayriya uu samaynayo, hadduu hawadiisa u isticmaalo iyo caqligiisa, waxay meesha ka saartaa ikhlaaskii iyo cibaadadii nebigu uga tegay tawqiifigeed calayhi salaatu wasalaam. Markaa mar walba qofku waa inuu caqligiisa waa inaanu isticmaalin, laakiin uu isticmaalaa Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay ka yidhaahdeen sala Allahu caleyh wasalam. Shantaa arrimood Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi qalbiga ka nabadgala ayuunbaa aayadda lagu sifayn karaa un, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waa maalin aanu anfacayn maalkii aan waxba kuu tarhayn, awlaaddiina aan waxba kuu tarhayn, ilaa qalbi saliima mooyaane. Qalbigaa saliimkiina waa kaa shantaa xanuun ka nabadgalay: shirkigii buu ka nabadgalay, qafladii buu ka nabadgalay, shubhadii buu ka nabadgalay, shahwadii buu ka nabadgalay, hawadii buu ka nabadgalay, waxaasoo oo xanuunaa ayuu ka nabadgalay. Qalbigaasunbaa la odhan karaa buu yidhi waa qalbu saliim weeye. Haddaynu u soo gudubno xanuunada qalbiga ku dhaca, waa noocyo kala duwan oo Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noogu sheegay. Xanuunada Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi fii quluubihim marad. Labada qur-aanka qalbiga laban buu sheegay, waa qalbi saliima oo aynu soo sheegnay. Ka labaadna waxa Ilaahay yidhi fii quluubihim marad, qalbigooda xanuunsanaya, qalbi caafimaad qaba maaha. Fii quluubihim marad qur-aanku laban buu isticmaalaa, waa munaafiqiinta iyo gaalada. Haddaad aragtid qur-aankoo leh fii quluubihim marad, Ilaahay wuxuu u isticmaalaa waa munaafiqiinta iyo gaalada. Ku qaar tukanaya oo cibaadaysanaya haddana munaafiqiina. Baasaa Ilahay yidhi fii quluubihim marad. Ila saminkii nebiga way la tukanayeen, way la joogeen, jihaadkay u raacayeen, mushkilad ummadda lagu soo dhex tuuray bay ahaayeen munaafiqiintu. Ilaa qiyaamahana way joogaanuun, waa kula joogaa, waa kula tukanayaa. Xajka hadday noqoto diyaaradda kow isagaa saaran, cumro hadday noqoto isagaa saaran, arrin kastoo khayriya waa kow, laakiin qalbigaa xanuunsanaya, ma caafimaad qabo. Mar kasta dhibka haysta waxa weeye horumarka islaamku ka xanuunsanaya. Islaamka markay mushkilad ku dhacda wuu farxaya. In tamsaskum xasanatun tasuhum baa Ilaahay. Munaafiqiintu waa kee? Waa kuwa markay xumaantoodii taabato iyo dhibku muslimka uu ku dhaco way farxayaanba. Waar soodii nala tukanayey, soodii nala cibaadaysanayey, maxaa jabka muslimiinta aad ku jeclaatay? Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii wanaag iyo khayr iyo ay taabtana way ka xumaanayaan, gabolkooda waa dhacaya. Muslimiin guulaysatay, muslimiin hormartay, dadkiiyo khayrkii jeclay markay arkaan iyaga waxa weeyaan dhimashay u tahay. Kuwa noocaasa Ilaahay qur-aanka inoogu sifeeyo. Ilaahay wuxuu fii quluubihim marad fazaadahum Allaahu marada. Way xanuusteen, qalbigoodii baa xanuustay, Ilaahayna xanuun buu usii kordhiyey. Mar kastoo ay xumaanta ku sii jiraan xanuunkaasi waa sii lalaamaya. Xanuunkaa qalbigaa xanuunsanaya waxaa lagu gartaa oo calaamaad u ah addacfu cala alqiyaam bidaacaat, inuu ka daciifo cibaadaadkii inuu guto. Salaaddii baa ku adkaanaysa, waa qalbiga xanuunsanaya weyn. Soonkii baa ku adkaanaya, qur-aan akhriskii baa ku adkaanaya. Ilahay wuxuu wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku culus tahay salaadu kuwa qalbigooda caafimaadka qabee khushuucsan mooyaane. Haddii salaadda xoogaa lagu yar dheereeyo wuu dacwoonaya, sheekh waad iska dheeraynaysaaaye, Miyaad soo gaabinaynba? Dhib baa isaga haysataa. Halkana muqaaxida hadduu fadhiisto 1 hour waa sheekaynaya, ma daalayo. Haddii la yidhahdo TV-ga istaaga ku daawo, meeshu way buuxdaaye, wuu taagnaanayaa saacaddaa, waa taagnaanayaa, mana daalayo, isagoo faraxsan buu ka dhaqaaqaya. Hadduu cishaayiga soo galo, imaamku bog uu ka dhiga ragcadda hore, talabaadna bog labaad ka dhigo, marka salaadda laga baxo, sheekh kaalay, dee dadka waa sidee, waad wadaa une, dee salaadda soo gaabi, waa dacwad. TV-gina saac 1 hour buu taagnaa, ka war saacad haddii ilaa meesha TV-ga saacad ku daawo amba markabkaa dhan rog, uu rogaya, uu xamaalaya. Laakiin 10 mirir haddii la yidhaha salaadaasaa la dheereynaya, waa dacwoonaya, waayo ma hayo iimaanka uu ku xambaaraya baanu hayn. Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Waxaan cibaadada qofka ku cuslaynaya waa naqsu liimaan, waa iimaankii oo nuqsaamay iyo qalbigiisiyo culays xanuuni saaran yihin. Markaa qofku inuu isdaweeye wey, uu hadduu arko salaaddii oo ku cuslaatay, qur-aankii oo aanu akhrin, markuu soo qaado uu hamaansanayo, odhanaya aar iska dhigo, hadhow waad akhrin doontaa, caajisuu dareemo. Hadduu istaado tusbax soo qaado ama farahaaga Ilaahay ku xuso, halkaa fadhiiso, oo markiiba ma xamilayo. Xuskii Ilaahay baa ku adkaaday, salaaddii baa ku adkaatay. Caawa oo dhan inuu soo jeedaa waa u fududahay, laakiin laba ragcadood salaatuleyl hadduu istaado tuko, culays bay ku noqonaysaa. Masaajidka hadduu istaado maqribay cishaa inta udhaxaysaa, bal Ilaahay xusoo iska wardi, way ku cuslaanaysaa. Laakiin muqaaxidaa inaga soo horjeeda waa aqiinku ka soo kacaya, markaa aqiinku taagan yahay uu ka soo kici karaya. Maxaa tanna u macaaneeyey, masaajidkiina ku cusleeyey? Waa iimaanka weeye. Iimaankiisu marba intuu leeg yahay ayuu daacaadka xamilaya. Xanuunada qalbiga ka dhaca ku dhaca waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo xasadka, inuu qofku mar walba nicmada muslimiintu ku jiraan walaalkii haysto inuu ka xumaado. Qof xasadku waxa weeye nimco walaalkaa haysto aad ka xun tahay un bes. Tacriifka culammada ay saareen xasadka waa kaa: aqoontiisu ka xun yahay, maalka Ilaahay siiyey buu ka xun yahay, wax waloo qofkan uu isleeyahay kugu dhaamaa waa ka xun yahay oo nafta haysaba, mushkilad dadkan kale aan haysanba ayaa qofkan xasadka qalbigiisu ku jiray xanuunsanaya ayaa saaranba, culays kalaa iska saaranba. Shalay muxuu hayey? Anaa naqaane, markuu ka keenay? Dee Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ma bixin karo. Maalkan halkuu ka keenay? Dee Ilaahay baa siiyey. Ilaahay ma cid baa uga tarjumaysaa? Ma oranaysaa Ilaahay ka warree hebelaha siin? Ma cid baa odhanaysaa? Yaa wax bixiya? Aqoonta yaa qofka siiya? Maalkana yaa siiya? Sharafta yaa siiya? Dee markaa ma Ilahay buu la dacwoonaya? Ilaahay baa u gartaye. Dee Ilaahay waxaa tiraa, Ilaah maxaad u siisay? Ka ree hebel buu ahaaye, anaa ka mudnaayoo deegaan haye. Saasay noqonaysaa, soo maa? Culimmadu waxay odhan jireen alxaasid caduwullah. Qofka xaasadku qalbigiisa ku jira waa cadow Ilaahay. Ilaahay bay saystaan, adiga maaha, aduu isma haysataan, Ilaahay bay saystaan. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow waad khaldan tahay, cadaalad kumaad xukumin, anigana imaad siinin, anaa magaaladii joogay, ka sharaf badnaa, ka raganimo badnaa, deegaankan u dhashay, kanaan meesha u dhalna, maxaad waxaan u siisay? Saasuu taagan yihin. Dhib kalaa haysato intuu dadkan faraxsan yihiin, mashquulsan yihiin, isagoo mashquul kale ku jiraaba, mashquul aan dadkan haysan ayaa qalbiga ka saaran. Mushkiladuna waxa weeye fii quluubihim marad, qalbigiisaa xanuunsanaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa taakulu alxatabu naar. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xasadku camalka ayuu baabiyaa. Xasadku muxuu baabiyaa? Camalka khayriga aynu samaynu baabinaya. Sida xaabada uu dabku u cunayo ayuu xasanaadkeenna u cunayaa xanuunkaasi. Allah inaga badbaadiyo. Xanuun fiican maaha, xanuun aad u xun weyn. Xanuunkaa waxaa lagu daweeya waxaa la yidhaha alqanaaca. Qanaaca, inuu qofku wuxuu Ilaahay siiyey ku qanco, ilaa bes, Ilaahu adaa i gartay, intaasaabaa iga badan, alxamdulilah. Alqanaaca, alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan kaa dhammaanin. Boqor baad intaad haysato haddaad ku qanacdo, adaaba boqoraba, wax kaa maqan ma jirto. Maa sha Allah, Ilaahay aqoon buu siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, cibaadaa Ilaahay siiyey. Ka walaalkaa nimca haysta, Ilaah u siyaadi, anigana i sii. Intaasi ma dhibbaa? Ilaahow walaalkay Cabdikariin, Ilaahow cibaadadaa iyo cilmigaa iyo khayrkaa iyo dhaqaalahaad siisay Ilaahow u siyaadi, Ilaahow u barakee, anigana Ilaahow isii. Laakiin hakuu ka keenay? Shalay baanu naqaanay dad waxaasoo dhurto. Ka war camalkaagii, salaaddii aad tukatay maqribkii iyo cishaayigii iyo subxii waa la cunay.
Xanuunkaasaa cunaya. Sida xaabada dabka marka la shido ay iskugu baaba'aan ayuu camalkaagu u baaba'aya. Waxaa lagu daweeyaa alqanaaca. Intaad haysato inta alxamdu lilaah, intaad haysato qaar baan haynba. Haddaad caawa adugu cashadii oo fuul aad hayso, qaar baan maanta qadeeno caawana casho hayn, soo ma jiraan? Haddaad cibaadaysato Ilaahay masaaj ku dhex fadhiisiiyey, intaa qaar baan hayn oo aan duhurna tukan, casarna tukan, maqribna tukan, cishaayna khadka aanay ugu jirinba, soo ma jiraan? Ilaahay awlaad buu ku siiyey, alxamdulilah dhe, qaar aan hayn baa jira. Ilaahay maal buu ku siiyey, intaa Ilaahay uu ku siiyey baa kaa badan. Markaad eegto kuwa kaa hooseeya, adaa boqora. Ilaahay wuxuu la in shakartum, maxaa ku xiga? La asiidannakum baa Ilahay yidhi. La in shakartum, Ilaahay waa dhaaranaya, laamulqasam baa Ilaahay yidhi, haddaad shukrisaan. Ilaahay laba jeer wuxuu raaciyey, laba xaraf buu raaciyo luqadda Carabiga, labadaba waa dhaar. Ilaahay inuu inoo dhaarto miyaynu u baahannahay? Qofkaad leedahay qofkan aad shaki ka qabto ayaad dhaarisaa, soo maaha? Aad oranaysaa i dhaaro, waxaas inay sidaa aad igu sheegtay ii noqonayaan iigu dhaaro. Qofkaad dhaarisay macnaheedu waa maxay? Waa qof aad shaki ka qabtay, soo maaha? Ilaahay wuxuu inoogu dhaaranayaa intaan hayno haddaynu ku qancno, ku shukrino, inuu inoo kordhinayo. Ilaa inta horeba yayna siiyey. Ilaahay wuxuu intaad haysataan haddaad ku shukrisaan, Ilahay wuxuu la asiidannakum, laam baa Ilaahay geliyey iyo nuunu tawkiid, labaduba waa dhaar. Ilaahay wuxuu la asiidannakum, wallaahi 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 waan idiin kordhinaya. Inaan ku qanacno soo maa? Ilaahay baa inoo dhaaranaya, wuxuu leeyahay war intaad haysato haddaad ku shukriso, waxaan dhaar kuugu maraya, anaaba isku dhaaranayee, addoomihiisina Ilaahay waa ku dhaartaaye, inaan kuu kordhinayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonaysaan waxa Ilaahay idin inaad aragtaan, qofkayda ka sarreeya ha eegin. Oon lugaynayaa, gaadhu wataa, kiraan ku jira ahaa, isagu hanti intaasuu leeyahay, kirooyin buu qaataaba, anna kiraan ku jiraa, halkaa ha ka bilaabin. Laakiin kaa hooseeya eeg, ee cariishka ku jira, ee xanuunsanaya jiifa, caafimaad baad haysaa. Imisaa dhakhtarkaa degmadii yar krosta caawa jiifa oo seelo intuu ku socota cuntadii qaadan waayey? Yaa imisaa dhakhtarrada Somaliland jiifa? Adiga caafimaad baa Ilaahay ku siiyey. Ogow caafimaadkaasina waa kugu imtixaan. Kaa halkaa jiifana Ilaahay caafimaad miyuu u waayey? Ma isagana waa lagu imtixaamaya. Lanna daartana joogta waa inaad fahantaa waa daaru libtilaa walimtixaan. Daar waxaynu joognaa Ilaahay inagu imtixaamayo. Mar walba qofku inuu eego cidda ka hooseysa, dabeedna maxaa u soo baxaysaa? Inuu Ilaahay isaga maqaam fiican Ilaahay geeyey. Ilaahayna waa inoogu dhaartay haddaynu ku shukrino inuu Ilaahay inoo siyaadinayo. Falqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacadu waa kanzi aan dhammaanayn. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi intaad haysato haddaad ku qanacdo, fa anta wamaaliku dunya sawaa, fa anta wamaaliku dunya sawaa, adigii ka dunyada boqorka ka ah isku mid baa tihiin. Raaxaad ku noolaan, wallaahi raaxaad ku noolaan haddaad intaad haysato aad Ilaahay aaminto, aad tiraa Ilaahay waxbaad isiisay, shukrigeedana Ilaah weli maan gudan, Ilaah intaana haystana ii siyaadi, kuwa iga hooseeyana Ilaah iyagana si aad tiraahdo, qanaaca aad hesho, waxaad tahay boqor. Adiga ka adduunyada maal kasta haystaa isku mid baa tin, waxba uma ogidin. Sidaa awgeed xanuunkaasina waa xanuun qalbiga ku dhaca, waxaana lagu daweeyaa qanaacada lagu daweeyaa. Qanaaca Allahayna siiyo, intaan haysano kuwii arkay ku qanca Allah inaga dhigo. Maanta dadkii markay qanaaco waayeen wax walba, xataa kii lacagta haystay indhaheennu markaan eegno isna wallaahi kamaaba idinku ladan, kiibaa qaylinaya. Ka taajirkaa doctor wuxuu ku leeyahay maxaanu haynaa, waad iska soo socotaa, miyaadna weydiina mayna waxaynayeen kale war soo kuwan hangaradii kuu buuxay, waxaanu dhaqaa Ilaahay ku siimata, alxamdulilah. Hadduu hudhaga ka soo baxo aad tirahdid waar ma soo qadaysi, bariis jeeyaan soo cunay, yaa oran maayo alxamdulillah waan soo qadeeyey. Imisaa meelaha marayo aan qadinba, jay baan soo cunay, in yaroo bariiskii xumaa baan kusoo riday. Ya waa nimcada Ilaahay ku siiyey. Qaar baan haynba bariiskaa adiga kula xun, qaar buu malab u yahay oo aan haynba. Oori fiican baa Ilaahay ku siiyo saalixaa, artii xumeed baa igu soo qaylinaysa. Ya marka war waa nicamka Ilaahayna siiyey, markaad yarayso goormaad qancaysaa? Ilaahayna wuxuu ku leeyay war intaa ku shukri anaa kuu kordhinayey, soo anuu kumaa siinin, anaa kuu kordhinaya baa Ilaahay ku leeyay. Soo war la qaato maaha. Yaa Ilaahay ballankuu inoo qaaday muu inooga baxayaa? Haddaynu aayaddaa keliya qaadanno, Waynu kala raysan lahaynba. Dadkan isku dhibaataysan maanta ee waxa weeyaan kii qaniga ahna uu qaylinayo, kii faqiirka ahna waa qaylinaya. Nin le alxamdulilah waan ladanahay ma jirto. Nin walba wuxuu ku leeyahay maxaan haynaa? Waxba ma hayno. See walaahi waxba ma hayno ayaa xataa waxay hayeen Ilaahay barakadii ka qaaday, aan waxba u tarayn. $100 maanta maraya milyanka iyo maraya 60,000 maraya, dee $100 maalin buu wax walba ka barka badnaa, oo waxa weeyaan wax walba kuu jiray, oo reerka masaariiftooda iyo cuntada wax walba u noqonay, soo may jirin? Saan u lahayn maxaynu haynaa oo iska joognaaye, container baynu ku jirnaa. Saan u lahayn baa Ilaahay container ugu xareeyay. 100kii doolar baa waxay noo tarayn. Kii 100ka doolar qaadayna waxba u tari maayo, kii waxba u tari maayo, laanna ciddiina siisay baynu dafirnay. Anne maxaanu haynaa? Waa iska joognaa, meel bay nagu soo xareeyeen. Markaasaa Ilaahay bal oo imtixaane bal idinka qabta, imsaad qaataa $100, boqolkiiba dhagax looga dhigay, mise aan raashino u jirayn, kira ka bixinayn, leer ka bixinayn, aan waxay uga filanta aana jirin. Soomaali loo dhaqaynay leeyahay war sixir bararka sidan waa dunuubteena macaasideeni wey. Dad Ilaahay ku xidhan intuu siiye ku qancadday nahay, Ilaahay saa inooma galeen, ila Ilaahay waa na jecel yahay, soo maaha? Waa waxa inagu kasbanay wey. Mushkilad markay timaado, Ilaahay wuxuu yidhi mushkiladda waa waxa gacmihiina ku kasbateen wey. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum. Weliba Ilahay wuxuu wayacfu can kaiir, in badanna waan dhin badanna hoos baan idin dhigay baa Ilahay yidhi. Kiisas badan haddaan idinku soo dallici lahaa sida mabay noqoteen. Allah ina cafiyo. Xasadku markaynu soo gunaanidno waa xanuun qulubta ku dhaca, waxaana lagu daweeyaa qanaaca lagu daweeyaa. Waxyaabaha qalbiga dega waxaa ka mid ah albuqdu, cadhada, inuu qofka dadka muslimiinta qalbiga wuxuu ugu hayo, oo intuu qalbigiisa qaybiyo qayb buu ku samaysto dadka ku xidhxidho, jeel buu qalbiga ka dhex samaysto, kays qabtaan buu u gelinayaa un uu ku jiraa un, dabeedna culays baa haysto, cibaadadii xataa ku adkaanaysa kawdhe. Kaasina waa xanuun qalbiga ku dhaca. Waxaan lagu daweeyaa alcafu, inuu dadka muslimiinta qofka iska cafiyo. Adduunya la jooga waa la isku dhacayaa, markaa isku dhacdaan Ilahay dartii u cafi. Soo inaad ma jeclid Ilahay inuu ku cafiyo oo dunuubtaada dhaafo oo ceebaha asturo, dee iska cafi oo ceebtiisa astur oo waxba ha ka soo qaadin. Ilaahay wuxuu yidhi walyacfuu walyasfaxuu, dadka muslimiintii ha is cafiyeen oo ha isa saamxeen. Aayaddaas waxay ku soo degtay Abubakar wuxuu dhalay Caaisha radia allaahu canha. Ninkii Abubakar habrwadaagay ahaayeen ee Mistax la ohan jiray radia allaahu canhu, ee guriga Abubakar ka tirsanaa, ee Abubakar soo kariyey, ee Abubakar cuntada siin jiray, ee Abubakar gacanta ku hayay, ayaa wuxuu fadeexadeeyey xaaskii Nebi Maxamed sal alla ly slam, oo weliba uu adeerna u noqonayo, ila waxaa dhalay habarwadaagii baa dhalay sooma. Ayuu yidhi waxaa ka zinaystay nin kale, waa Caaisha, waa hooyadayn, waa xaaskii nebiga. Ayuu yidhi ninkaas saxaabi kale Safwaan ibn Mucadal Assulami ayaa ka sinaystay buu yidhi. Nebi Maxamed bay ku dhacday calayhi salatu slam, isagoo taagan baa layidhi xaaskaagii saxaabigaasaa ka sinaystay. Markaasaa nebigu waxyuu ka raagay oo Caaisha nebigu calayhi salatu slam 2 bilood in gaadhaysa nebigu calayhi salatu salaam warwar iyo muruga ku furneed. Bal xaaskaagii lagu yidhi hebel baa ka sinaysta ka war, Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markii dambe nebigu saxaabada oo intuu u yeedhay Cali iyo Usaama, ayuu nebigu ku yidhi abaa ila taliya, waan ku dawaqay arrinkane, ila taliya. Markaasuu Cali ku yidhi rasuulku Ilaahayow ha isku cusleen, dumarku way badan yihiin, Ilaahayna kuguma cusleen, haddaad arrinkan mushkilad u aragtay dee iska furbaa, iska fasax. Usaamana wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, wallaahi maa calimnaa calayhi ilaa khayra, ninkaa saxaabiga ah khayr baan ku ognay, gabadhaadana rasuulka Ilaahayow waa oryo fiicanoo khayr badane, khayr baan ku ognay, iska hayso, ha furin. Laakiin waa dacayada munaafiqiinta faafiyeen bay ahayd. Ilaahay xukunno badan ayuu Ilaahay ku soo rogay qisadaa Caysho awgeed. Waxaa ka mid ah qadfigii, qofkii qof muslima xumaan ku sheegay lahaa ninkaasi waa xerta habeenkii wareegta, waa qadaf soo maa soo cadday baa la odhanaya. Haddii afartii markhaati uu keeni waayo 80 jeegood in dhabarka lagaga qaraacaa sharciga islaamka u jiday. Dadkan afku ka xumaaday hadday maxkamaddaas nidaamkaa u samayn lahayd dadku edeb bay yeelan lahayd mugta sharciga Ilahay hadday raacayaan. Haddii la kaalay ku cadday soo habeenkii ma wareego, ha bal afar markhaati keeno ku cad maad artay isagoo hawshaa ku jira may. Dabeedna inta bannaanka la istaajiyo shaarka laga bixiyo 80 jeegood 80 jalda Ilaahay u jideeyey. Sharcigaa Ilaahay haddii la raaci lahaa iyo nidaamkaa Ilaahay noo jideeyey dadku edeb bay yeelan lahayd. Nebigu calayhi salatu wasalaam aayaadkaa suuratu Nuur ugu horreeya Ilaahay ku soo dejiyey.
Oo Ilaahay yidhi waa cusbatu minkum, kooxida ka mid ah waxaan faafisay oo munaafiqiina. Caaishana Ilaahay wuu bar yeelay radia Allahu canhu. Abubakar baa cadhooday. Mistax buu ku waryaa, gurigay kuma arki karo, soo ayantayda Caasha arrinkaa kamaad faafin, cuntadiina waan kaa leerhkii biyi buu ka jaray. Saasaad ku fahmaysaa, wuu kootiyey gebigiisiba. Dabeedna Nebi Maxamed baa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigu u jawaabin ayaa Ilaahay aayaad ku soo dejiyey yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, aayada ilaa qiyaamaha la akhrinaya Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. War iscafiya oo isa saamaxa. Cidda loo jeedaa waa Abubakar, laakiin waa caam. Ilaahay maydaan jeclayn inuu Ilaahay ii dembi dhaafo? Haa, waa jeceshihiin, dee idinkuna iska dhaafa. Ibni aadamka zalla iyo xumaan baa ka dhacaysee, cafiyo iska dhaafa. Buqdiga inuu qofka muslimkii mar walba cafiga ku dadaalo. Isagoo nebigu saxaabada sidaa imika u fadhino u fadhiya ayuu masaajidka ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam albaabkaa waxaa ka soo geli doonaa nin ehlu jannaa. Dabeedna Cabdillaahi ibnu Cumar ba wuxuu yidhi nin baa ka soo galay wara'suhu isagoo garhkiisa ay biyuhu weysadu ka daadanayaan ayuu soo galay. Nebiguu salaamay, salaad buu iska galay. Maalinta labaad baa nebigu yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ehlu jannaha ka mid a. Ninkii laftigiisii umaa soo galay. Maalin saddexaad buu nebigu ku celiyey, waxaa idiin iman doona oo albaabkaa ka soo geli doona nin ehlu jannaa. Ninkii umaa soo galay. Cabdillaahi ibnu Cumar baa habeenkii dambe guriga ugu tago, wuxuu ku yidhi aabbahay Cumar baan isa soo dilnay, markaa waxaan kaaga baahan inaad marti geliso. Isagoo eegaya ninkan jannada wuxuu ku mutaystay, ilaan waa loo markhaati kacay. Yaa u markhaati kacay? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa Ilahay. Hawadiisa kuma hadlee, Nebi Maxamed wuxuu ku hadlaa waa waxyi. Dabeedna saddex habeen markuu la joogay, cibaado badan kumuu arag, salaad badan habeenkii loo kacayo kumuu arag, dikri badan oo ku jiro kumuu arag, wuu yaabay. Subaxii dambe kuuniya waa sii soconayaa kowdhe, khayr Allaha ku siiya, de saddex cishan si fiican baad ii martigelisay, laakiin anuu maqsuudkii iyo ujeeddadii waxay ahayd Nebi Maxamed baa noo sheegay inaad tahay nin ehlu janno ah, jannadii wixii aad ku mutaysatay ayaa islahaa bal aad aragtid, dee anaaba kaa khayr badan oo kaa camal badanba, salaatuleyshii, dhinacii waxa weeyaan cibaadaadkii, dikrigii, wax badan oo iminka aad dheer tahay ma jirto, maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi niyo wallaahi anuu garan maayee, laakiin anuu sifaan lay buuri. Sifadaasi waxa weeye habeen kasta markaan sii seexanayo dadka oo dhan waan cafiyaa, kii wuxuu igu sameeyey, kii gardarnaa, kii dulmiyey, kii xantay, kii cirdiga iyo sharafteeda meel kaga dhacay, waa iska cafiyaa. Markaasuu yidhi haa huwa daak, wallaahi wax kale jannada kumaad gelin, Nabi Maxamedna wax kale markhaatiga kugumuu furin, waa sifadaa wey cafiga. Habeen walba dadka haddaynu iska fasaxno jannaynu helaynaa, ka warrama, mise waynu ugu haynaa in la cafiyo soo ma ah? Ilaahay wuxuu waliyacfu waliyasfaxu, Ilaahay baa inoo soo tibinayo, waanan idiin dembi dhaafayaa, idinkuna isku dhaafa baa Ilaahay ley. Xanuunada qalbiga ku dhaca ee qalbiga xanuunka u sababa, isagoo waqtigu nagu kaabanya, waxaa ka mid ah al-unsu biasxaabi dunuubi walmacaasi. Qalbigu inuu xanuunsanayo oo xanuun ku jira waxaa lagu gartaa wuxuu weheshadaa kuwa dunuubta iyo macaasida iyo fuxshiga. Meelaha lagama waayo, meelaha khayrka ayuu ku yaraadaa qofka qalbigiisu xanuunsanayo. Sidaa awgeed waxaynu u gudbaynaa qodobkii ugu dambeeye oo ah dawaa'u lquluub. Mar haddaynu ogaanay qalbigeenna noocyadu yahay iyo xanuunada ku dhacaa, dhowr qodob baynu tilmaamaynaa. Kow, waxaa lagu daweeyaa qalbiga xanuunsanaya qur-aanka oo la akhriyo. Qur-aanku waa dawo, wuxuu daweeyaa jidhka, wuxuu daweeyaa qalbiga, wuxuu dhisaa maskaxda ibni aadamka. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi الsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin, qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu: yaa ayuha annaasu, dadaaw, qad jaa'atkum mawcida, waxaa xagga Ilaahay idinka timid mawcida, waano, wacdi qalbigiina taabtaa xagga Ilaahay idinka yimid. Alqur'aanu huwa almawcid, wacdiga Ilaahay sheegaya iyo mawcidada Ilaahay sheegaya waa cidka rasmiga, waa qur-aanka weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa idiin timid mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, iyo mid daweeya laabihiina xanuunsanaya. Fi suduur, fi lqalb, Suduurta Ilaahay Qur-aan ku sheegay waa qalbiga. Qalbigiinana wuu daweynayaa baa Ilaahay yidhi. Waa hanuun, waa raxmad ayuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay dhowr shay uu aayaddaa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi horta waxaa idiin timid mawcida, waa Qur-aankii weyn, waanuu idin yahay, caafimaadna uu idin yahay oo laabihiinna ayuu daweeyaa, jidhkiinna kalena uu daweynayaa. Qofku hadduu xanuunsanayo Qur-aanka ismaray oo isku akhriyo waa dawo. Ilaahay wuxuu wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Ilaahay wuxuu Qur-aanka waxaan u soo dejiyey inuu u noqdo dawo dadka mu'miniinta ah. Qur-aanku waa dawo, qalbiga ayuu daweeyaa. Qalbigu markuu xanuustay Qur-aanka uu akhriyo, culayskii iyo dunuubtii iyo wixii saarnaa oo dhan waa ay ka degayaan. Ilaahay wuxuu wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Qur-aanku wuxuu daweynayaa dadka mu'miniinta, laabahooduu daweynayaa. Aad baynu ugu baahi badannahay kalaamka Ilaahay inaanu akhrino oo aynu baranno oo aynu jaanis 24-keenna saacee maalin habeen soo wareegaysaa jaanis wakhti ka mid ah aynu siino kitaabka Ilaahay inaan baranno oo aynu akhrino. Maanta Qur-aanka akhrintiisii iyo barashadiisii way nagu yar tahay. Haddana maalintii Qur-aanka aynu siino 20 mirir, wakhtigeenna ma ka go'aysaa? Ya iminka intaa maqrib iyo cishaa inta udhexaysa waa 1 hour, waa saacad soomaa. Inteenna badan waxaa laga yaabaa qofkaan shaqo lahayn intuu koobka shaahaa loo keenayo uu dalbanayo uu cabbayo ayaa cishaa la eedaamaya. Laakiin ogow, 20 miriroo keliya haddaad barashada Qur-aanka aad siiso oo maalinba aayad aad dhigato, laba aayadood, saddex aayadood, afar aayadood, yoom min al ayaam waxaad arki doontaa adoo dhowr iyo toban jiso Qur-aan xifdsan. Waa 20 mirir. Wakhtigeenna maanta inta ugu badan qof dee mashquul shaqo ku jira mooyaane cidluu ku dhammaadaa. Koobka shaaha intuu cabbayo uu sheekeynayo ayaa 2 saacadood, 3 saacadood ka tegayaan. Marka aynu wakhtigeenna qayb ka mid a kalaamka Ilaahay aynu siino barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Waxyaabaha qalbiga daweeya waxaa ka mid ah xuska Ilaahay, inuu qofku uu qalbigiisa ku noolayo dikriga Ilaahay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Rasuulku Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharaa'icda islaamku way igu badan tahay, qalbigaygana waxaan ku daweeyaan doonayaa, bal wixii sheeg aan laasimo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratan min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu xuska Ilaahay ka qoyanaado, oo qalbiga ayuu nooleynaya xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo qalbiga nooleynaya cilmiga iyo barashada Qur-aanka iyo diinta aan baranno. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay. Waxaan kuu soo dejinay nuur. Nuurku waa maxay? Waa Qur-aan. Qur-aankaasi wuxuu nooleeyaa qalbiga ayuu nooleeyaa, barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo faafintiisuba. Waxyaabaha qalbiga daweeye waxaa ka mid ah ee qalbigu markuu xanuusto lagu daweeyo bay'adii qofka ku dhex jira inuu ka dhex baxo, bay'adii qalbigan ku xumaaday inuu ka dhex baxo, saaxiibadii xumaa ee la socday qalbigu ku madoobaaday inuu ka durko. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin dilay 99 qof qoorta ka jaray. Xadiiskaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya inaan naxariista Ilaahay inaan ka qusan, anna oran intaas soo dembi baan galaye, talo maxaa laga aqbalayaa? Waxba laga aqbali maaye, iska wado aanu qofkiis oran. Laakiin uu dareemo inuu Ilaahay uu leeyahay Allah marka ay dembaabaan dunuubtooda dhaafaya, inuu jiro Ilaahay u dambi dhaafay kii 100-ka dilay, inuu nool yahay kii 100 dilay baa Ilaahay u dambi dhaafay. Famaa baaluk, maxaad naxariista Ilahay uga quusan adugu? 99 buu qorta ka jaray. Markii dambe uu fikiray, war niyo sida malaa kuma anfacaysee, bal arrinka wax ka beddel. Nin sheekh oo meel fadhiya oo caabida oo aan caalim hayn ayuu u tegey. Wuxuu ku niyow 99 qof baan dilay, talo wax toobada malay. Ninkan caabid buu ahaa, dee aqoon muu lahayn. Hadduu aqoon leeyahay dee naftiisa muu galaafteen, qofkanna uu hagi lahaa, cilmina uu bari lahaa. Wuxuu ku yidhi 99 ah waa ar toobad ma lihid, xalala wax laga aqbalaya ma jirta, iska tag. Markaasuu masaas ahaa, dee adna raac waayey. Isna wuu ka jaray. Haddaan 99 maro yaan waxba layga aqbalayn, laftigaaga baan ku raacinayaa buuri. 100 buu dhammaystiray. Dabeedna dadkiiba waraysto, wuxuu waar xabaddii dhineedna waan soo dhammaystiree, talow kaa aan dilay wax dhaama ma haysaan, qof kale oo cilmi garanayo bal wixii sheega. Waxay ku idhaahdeen ninka sheekha halkaas jooga ninkaa u tag. Laakiin ninka nin caalimo aqoon diintu qalbigiisa ku jirto aqoon luha Kii hore kale muu ahayn. Dabeedna uu tago, wuxuu ku yidhi: 99 horaan dilay, mid kalena iminkaan ku daray oo 100 baan soo dhammaystiray, wax toobada malay, toobadii ma layga aqbalaya? Markaasuu yidhi: waman yaxuulu baynaka wa bayna tooba? Dee haa, adiga iyo toobadda yaa idiin dhexeeya? Adiga Ilaahay ma cid baa idiin dhexeyn karta? Waa laga aqbalaya, Ilahay u toobadkeen. Markaasuu yidhi: haa, waar kan baa caadiya, oo maxaan sameeyaa? Markaasuu talaan ku siinaya. Markaasuu bay-adan xun ee aad dadka ku laysay ee 100-ka aad marinayso, dad xun baa joogay, ka tag oo dhulka noocaasa la yidhaahdo tag, fa innahaa waxaa jooga dhulkaa dad khayr badan oo saalixiina jooga, dad Ilaahay garanayo wanaagsan baa jooge, bay-adan xun ka dhexbax, bay-adan qalbigiisu ku fasahaaday ee qalbigiisu ku dhintay ka dhexbax buu yidhi. Dabeedna uu tegay oo markuu meeshii in yar u jira naftu ka baxday. Dabeedna malaa'igtii raxmadda iyo kuwii cadaabka meeshii yimid oo ku kulmay. Kuwii naartu waxay leeyihin: kan markii noogu dambaysay 100 buu marinayay, wax khayra ma walahaba, dhinaca naarta loo taxaabaya. Kuwii jannadu waxay: waa ninkan waa toobad keeno, safarkiisanba wuxuu ahaa safaru taa'ib buu ahaa, safar uu ku toobad keenayuu ahaa. Dabeedna Ilaahay baa malag u soo diray joomitiroo dhulkii wixiiba u mitrinaya. Dabeedna waxaa li bal u mitriya labada dhulkii uu dhowaado ayuunbuu noqonaya. Haddii kaa khayrka meeshaa uu ku socday uu dhowaatana, dee kuwa raxmaddaa qaadanaya, hadduu kuwana dhowaadana dhinaca cadaabta ayaa la geynaya. Markii loo mitriyey wuxuu u batay dhinacii kuwii khayrka lahaa iyo bay'addii saalixeed ee uu ku socday. Malaa'igtii raxmaddaa qaatay, saasuu janno ku galay. 100-na waa dilay. Ogow, Ilaahay dunuubtaynu galno Ilaahay waa inoo dhaafaya markaynu toobad keenno. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, dembi kasta oo aa gasaan oo aan shirki ahayn waan idin dhaafayaa baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay kuwa inaga dhigo. Markaa quluubta waxyaabaha lagu daweeyey ka mid tahay bay-aaddii xumeed inuu qofku ka dhex baxo, oo bay-aadka dadka saalixiinta ah, dadka cilmiga diinta leeyihi, dadku wax ka faa'iida inuu raaco, oo saaxiibkan xunee qafladaysan ee qalbiga madoobeeyey dunuubta iyo macaasida u sakhiraya ee la ina mari ar waa iska fududahay, waa iska caadi, inuu ka durko. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili. Qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii, saaxiibkaagu siduu yahay ayuunba adigu noqonaysaa. Qofka intaad la saaxiibin waxaad weydiisaa baa la yidhi saaxiibku kula yahay. Hadduu nin fiican oo khayr loo ahlu iimaan uu saaxiib la yahay, isna waa nin fiican weyn. Laakiin dadka dawaqsan ee macaasiga hadduu raaco, saaxiib xun weyn. Markaa qofka iimaankiisu meesha siyaadinaysa saaxiibka fiican waa ka mid. Marka la eedaamo odhanaya masaajidka safka hore inagedi, safka hore maanta cid nooga horrayn, maanta qur-aanka aynu akhrino, war qur-aanka waqtiga aynu siino, aynu baranno, isku koox aynu noqonno. Qofkan khayrka u soo dabaalaya iimaankiisu qayb ka yahay inuu dhismo, uu siyaadiyo. Ta u dambaysa waxyaabaha quluubta lagu daweeyo waxaa ka mid ah inuu qofku carabkiisan mar walba u isticmaalo xuska Ilaahay. Hadalka faraha badan ee laqwiga ah inuu qofku yareeyo, hadalkan faraha badan ee faaska ah ee qofku uu dhurmaya una malaa'igtan qoraysaana ay waddo uun, haddaanu khayr hayn dhib buu ku keenaya, qalbigiisuu saameyn ku yeelanaya ilaa qalbigiisu engego. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kathrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi. War hadalka waxaan xuska Ilaahayna ha ku badanina, qalbigoo loogu badiyo waxaan xuska Ilaahay ahayn qalbiguu engejiyaa. Ilaahayna waxa ugu fog qofka qalbigiisu engego. Hadal aad dhurtay baa wuxuu kuu sababay Ilahay inuu kaa fogeeyo. Markaa sidaa awgeed baa nebigu yidhi: falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamaha rumeeyow, khayr ku hadal ama iska aamo baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Aamuskaa haddaanu khayr kuu lahayn hadalkan aad ku hadlaysaa iska yaree, si aanu qalbigaaga iyo iimaankaaga aanu u dhaawicin. Dadka ahlu iimaanka Ilaahay agtiisa maraatib bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka ahlu iimaanka ee iimaankoodu fuulka yahay, ee qalbigoodu nadiifta yahay, ee qalbigoodu ka nabadgalay xumaanihii, shirkigii, buqdigii, xasadkii, in marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo uu qalbigoodu aayaadkaa uu saameyn ku yeelanayo. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum baa Ilahay yidhi. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay lasoo hadal qaado wajilat quluubuhum, qalbigooday ayaa cabsada. Wajilka luqadda carabi waxaa la yidhahdaa waa cabsida qofka xaadiisa kicisa weeye, uu dareemo.
Ilaahay wuxuu wajilat quluubuhum, qalbigoodii baa cabsooday markii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyey. Ilaahay bay dareemayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana iimaankooda wuu kordhaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna way tala saartaan. Cidaan Ilaahay iskuma hadlayaan. Xadhigga keliya haystaan waa Ilaahay. Qof Ilaahay dhaaragta ugu xidhan cid kale miyuu baahan yahay? Cid kale uma baahna. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qalbiga nadiifka ah waa qalbiga Ilaahay ku xidhan weeye, Ilaahayna waa ku filan yahay. Kuwa sifaadka iyo calaamaadkana Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwa aan sheegay waa mu'miniintii dhabta ahayd. Ilaahay kuwa ahay naga dhigo. Sidaa awgeed iimaankeenna iyo qalbigeenna wuxuu u baahan yahay in badan inaan ka war hayno oo aan xaalaadka qalbigeennu uu ku sugay aynu dareemo. Fa innahu sayidu lacdaa, xubnahoo dhan isagaa xukuma. Haddii qalbigaagu fasahaado, dee indhahaagina way fasahaadayaan, gacmahaagi way fasahaadayaan, xumaantii iyo macaasidii wax fuud bay ku noqonaysaa. Iska samee, iska toobad keeni, iska samee, iska toobad keeni, qalbiga ma hogaaminay. Laakiin qalbigaaga haddaad ka warhayso daacaadka Ilaahay aynu ku ilaalino quluubteenna, mar walba wuxuu inoo saamaxayaa wixii Ilaahay cadho gelinaya inaan ka fogeyno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii raalligeliya Allah inaga dhigo, kuwii qalbigooda Ilaahay ku xidhan Allah inaga dhigo, kuwii tala saarashada Ilaahay ku guulaysta Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Mahadsan yahay Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi mowduuca qayimka ah ee uu inoo galay oo ku saabsanaa xayaatu lquluub. In sha Allahu tacaala ballankeenu waa habeen dambe, wixii su'aala ahna habeen dambe insha Allah ayaynu u dhigan doonaa. Caawa iftitaax bay inoo ahayd iyo muxaadaradii koobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.